Cadow kuma maanta nin Isaaqaa tahay. Haddaad Boorama timaadda, nin Soomaaliyeed baa taho, waa lagu soo dhaweynaya. Haddaad Kismaayo tagtana, waa lagu soo dhaweynaya. Garowe sawdaaraad cadow buu inoo yahay laguma laha. Haddaad Garowe tagto, waa lagu soo dhaweynaya, nin Soomaaliyaad tahay. Laakiin cuqdada aduun bay ku jirta. Waxaana kugu shubay Adna Aadan iyo Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi oo Siyaad Barre soo tababareen. Waa ninkii muu degay, uu cararay. Doodda uma adkaysan karaan, moogta saxda. Soo dhawow Lutman, Lutman miya? Lutman, Lieutenant Colonel miya? Lieutenant Colonel. I am soo dhawow inaadeer, bal warkana sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inadeer waan islaamay dhammaantiinba.
Wacalaykum assalaam.
Inadeer waan ku salaamay, Claire, inadeer waan ku salaamay, si khaasan ku salaamay.
Waan kaa qaadan, inaadeer.
Inadeer horta waxaan u odhanayaa in horta waa la kufaa.
Doodda iyada waad dhegaysanaysaan filaya.
Haa, waan dhegeysanayay kowdhe. Anugu waxaan ku yidhi dadka waa lagu xiiqi uuno cajiladaa u duuban.
May markaad eeg Iminka sidaan aan u xidhxidhay ninkan oo kale, markaad u xidhxidho kulaman sii joogayaan, moogta.
Waa saa, way soconayaan, way dhaqaaqayaan. Waxa kale tee laguu soo galaa inaa lagu dhegeysti iyo inaa lagu khalkhaliyo un, wax kale inaad ma jirto kowdha oo danaha lagaa hadlayo. Niyoon marka waxaan odhan lahaa dadku wuu kufaa waana la kacaa, waxa waayaan dara ninka aan kicin. Waxa kaloo odhan lahaa niyooni horta muhiimad waxa weeyaan WhatsAppkan iskugu tagno oon dhallinyaradeennu waa diyaar, aan abaabulno oon halkaasi dhallinyaradeenna ka howlgelino. Ugaaskeenana aan u tagno, la soo tashano. Hadalka ugu dambeeyey kowdhe.
Waan gartay.
Markaa niyowni imika waxaan ka hadalnaa maba jirtee inaan isdiyaarino oon danaheena qabsano inaad weeyaan. Horta cidda lugtayna haysaana cid kale maaha inaynaan wax isku qaadin. Waxa weeyaan dadkeennaa lugtayna haysta, inta lugta haystana waan garanaa, inta gobolka joogta ee waxsan u gelaysa lugta ku laaqisa inaad waan garan. Waa afar nin, waa afar nin, afartaa nin inaadeer cidna kama weynaa, waxay doonaan bahaadana madaxa lagu dhufana waa la dili kowdhe. Taas waa taasi.
Aad iyo aad.
Maxamed Abiibna inaadeer horta nin la xidhay oo ku soo baxay caafimaad oo gaday buursi ma jiro. Ninka halyeyga oo dhanba markay doonayaan way xidhaan, isagoo waxa soo baxaana isagoo dee sidii aan ahayn caadigii ahayn.
Diyaaraddaba caafimaad lagagama dejin. Aniga waxay la soo hadashay gabadh la socotay diyaaradda oo Isaaqa oo isku kaaya taqaana. Diyaaradda markii ay soo fadhiisatay waxa lagu yidhi yaanay diyaaraddu ha ka soo degina lagu yidhi rakaabka. Axmed Muuse Biixi inankiisa Axmed la yidhahdo iyo wiil kalaa soo koray, isagoo kursigiisa fadhiyaanay feer ku bilaabeen. Afar nin oo kale ka soo daba kortay, koomaana la geliyey markiiba, isagoo kooma ah oo kiish madaxa loo geliyey baana diyaaradda laga dejiyey. Anugu waa warkan haya saxda ah.
Sax inaadeer, anuu midaan kuu sheegayaa, ninkani horta runta haddii laysku sheego horta ninkani horta waa loogu talagalay oo inta u dhaaranaysay xiniyaha laga saaro hasana ha lagu sameeyo. Kulli wa 10 nin oo fada Habar Awal ayay ahayd, 10-ka ninba Habar Awal bay ahayd. Anu saa si fiican baan usoo baadhay, 10-ka nin ee halkaa ku soo caayay Maxamed Abiib ha laga saaro marka horeba lahaa ayay ahaayeen. Markaa yidhahdeen waxaan leeyahay Maxamed Abi horta siduu ahaa kusoo bixi maayo kowdhe. Waxa aanan leehayna waa loo ha loo aaro se ugu dhaqso badan inaadeer ha loo aaran leeyahay kowdhe. Inaguna dad aan ismaamulno oo danteena maamulan oon halkaas imika se ugu dhaqso badan aan ka bilowno. Arrintu way hagaagsan tahay, si fiican bay u socotaa. Marka inaadeer abaabuliskeena hoosta ka bilowdo, WhatsApp ha ka socdo halkaas waxa muhiimka
Waa wadnaa oo Muuse Biixi intii uu joogayba waa telefoonkan baan ku jiray oo kamaanaan bixin, Ilaah bay anu kamaan bixin. Waxa weeyaan intaa shaqo un baan ku jiray. Waana waxna way socdaan, Ilaah idinkiina guul baan rajaynaynaa.
Sax inaadeer, guul baan rajaynaa, guul baan gaadhayna. Waxaa la yidhi ma hungoobayno kowdhe, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaadeer waa ina sida ugu dhaqso badan WhatsAppka oon wixiina diyaarsano oon halka ka bilowna, inaynaan calaacal dambe inuu hadhi ma jiro. Waa in action la galo. Dhallinyaraduna waa diyaar inta muhiimka ah, wixii aan muhiimka ahna micno male. Meesha laga bilaabayaana inaadeer waa Boorama, meel kaloon u soconnaa ma jirno. Haddii aydaan afartaan inay meesha jooga aan la dilin adeer, dee wax hagaagaya ma jiro, inaan wax ku tashana maahayn kowdhe.
Gobonimo. Aad iyo aad.
Maxamed Xabiibna, Maxamed Abiibna lugna waa lagu lahaa oo dadkeenaa ku lahaa. Wallaahi oo bilaahi inaana la xidheen Maxamed Abiib. Waa kii maxkamadii markii la tegey meeshii, waa tii la yidhi maxkamadii waa la laabay, soo maad ogeyn? Way ku dhici waa inay saaraan.
Marka in adeer nimanka Greenlandka bixiyey waxa weeyaan nimankaa Muuse bixiyey hor orday weeyaan, runta haddii laysku sheego.
Waan ogahay oo Muuse Bixi iyagoo la joogu la hadlay uu wiilkiisa guri xataa wuu diidaa la yidhi markii hore. Muuse Bixi oo xidhi armo buuqdhasho dhalan maayo, xidh baa lagu yidhi.
Sax. Marka in adeer Greenlandka uu ka helay nimankaasuu ka helay waa saajin, waa ninkaa kale maxaa la yidhaa, maaqaan magacyadooda, aabahood naarooyinkan hooley la yidhaahdo, waa ka xuna. War in ninka xun, war waa afar nin oo gobolka jooga. Anuu waxaan doonaya afartaa nin ee gobolka joogana loogu dhaco xaaskooga iyo ciyaalkooga.
Aad iyo aad.
Wallaahi oo bilaahi haddii la taabto inaadeer haddii xaaskooga iyo ciyaalkooga iyo gurigooga la taabsado, wallaahuna dib u baxaynin.
Shaashadda inoo garaaca fadlan.
Anu inaadeer waxaan leeyahay meesha laga bilaabaya halkaasi wayna socotaa. Halka laga bilaabaya waa Boorba, waa afartaa nina waxaa lagu horeynaya kowdhi. Marka hadal badan inaadeer uma baahni, shaqada hala bilaabo, ha socoto, ugaaskeedna sa ugu dhaqsamada waa inaan loo tago, hadalkii ugu dambeeye laga soo helo. Markaas dad ayna ahayn.
Ugaasku diyaar wuxuu yahay inuu dareeska xidho weliba uu isagu mataqaanaa soo baxo ayuu diyaar u yahay.
Sax, wallaahi oo billahi nadar waxaan leeyahay anigu hadal badan uma baahnin, hadal lama bar, action baa loo baahan yahay. Wuuna socdaa, wuuna dhaqaaqi doonaa imika dadkeena.
Insha Allah.
Wax kaloo ina haystaa ma jirta, waa nimanka gobolka jooga meeshay sarta ka qurutayna waan ognahay inaa laysku
Walaal baan ku salaamayaa nafti hurow.
Gowdhe, muhiimaduna waa reerka Jibriil, waa reerka Jibriil Yoonis la yidhahdo. Waxaa dhibaatada wada inaa farta lagu sheego waa inaa la caddayn adeer weeyaan. Maxaa la ilkee maxayba waa la caddeeya kowdhe.
Waan ognahay.
Wallaahi bilaahi inaa been la isku sheega maahayn. Nimanka sirta ka qurantay waa kuwaas. Anuu mawda Jibriil Abukor maahayn, laakiin kuwii hore ordayay Muuse ina kowdhe.
Waa runteeda gabadha waxay sheegaysa beentaa
Markaa runta la isku sheega weeya gada bursow, been la isku been inaa la isku wareera maaha.
Runtaa waa kugu raacsanaa.
Niman intii Muuse hor ordaysay buunina ku jiraa, intii Muuse hoos ordaysay buunina ku jiro, waa nimankaasi.
Waa kugu raacsanaa.
Been inaa la isku sheegin, kuwaasaa birtana laga asli, haddii kale waxa ma hagaagayna adeer.
War hadalku ma ii furaya naftii hore iminkaa soo galay.
Titiri soco. Ku soco.
Horta aad baan ii salaamayaa dhammaantiin intaad qolka aad ku saaran tihiin. Hoostaa baan niga dhegaysanayey. Gadabuursi buunbuunin iyo hadal iyo talo iyo dad wax ku qaadanayo maaha. Ilaahay waa sida u gartay. Cidna ayaan lagu foolxaginoo reerkan Jibriil Yoonis la yidhaahdo shalay buu mucaarad ahaa, Gadabuursina muxaafad wada ahaa.
Been weeyaan inaad hawshaasi wax jira ma abti. Haddii aad Jibriil tahay anaa kula doodaya, laakiinse mid baan rabaa inaan kaa dabageeyo. Jibriil hadduu mucaarad noqon lahaa.
Iyo dhegeysa anaa kuu sheegaye.
Assalaamu calaykum.
Aan calaykum salaam, soo dhow sama.
Hadalka yardaaniya.
Okay, Jitri, adu dhamaysahaye, dhamaysahaye, dhamayso, ku soco.
Nuclearow.
War nin kastiba adeerkii buu wataa, anaan kule nin kastiba adeerkii wata, ina gumeed ina gumeed dhala weeyaan.
Maya, ku soco bal daa ha dhamaystee, daa dhamaystee.
War anuni Jibriil Yoonisaan ahay, anuni Jibriil Yoonisaan ahay, soo halgamay baan ahay, 3 sano tiinka ku jiray baan ahay.
Soo dhow.
Intiinan halkan iskugu imatay social mediaha joogta, nin qori u qaatay gobolka Awdal oo 3 sano duurka ku jiray kuma jiro.
War waxay halganteen ma laha, basaasnima ku halgamaysa.
Been baad sheegaysaa niyow, riyaad ku
Beenta
Bal u daaya ninkan horta fadlan, daaya inanka waryaa letno daade.
sheekaynaysaan. Dee run baanu kuu sheegaynaa, runta naga gur annaga.
Haddaba
Annagu 3 sanaan adeer dhegta tiinkaa beriis kurka ku ridanayni, adna halkanaad raaxaysanaysay ood wakaa anigay lahayd ood fartaygu fiiqaysay niyow, ood 110 basaasii soo dirtood 110 dilaygu sameeyo, Ilaahay uuna iga bixiyey adeer.
dhamaystiro.
Gadabuursimuna kii ahayn, Gadabuursi waa kii dee adeer. 19 dakhli baana nagu bixiyey adeer. Lacag baa sidaa noo dul hoganaysa maalin walba ciidanka lanagaga fadhaya adeer, oon annaguna noo nidhi noo qaadan mayna nidhi. Basaas baa sidaa la noola wada daba joogo, sidaa kaadida nagu dhajiyon meel ka istaagi kari weyn. Maxaan dagaalamaynaa? Shirkii Awbarre lagu qabtay Gadabuursi ee uqaal iyo salaadiin iyo oday dhaqameed iyo ugaasya u dhannaayeen ee la soo qabanqaabiyey. War aniga keligay, aniga Jibriil Yoonis, afka Jibriil Yoonis kugula hadlay, ani suldaankaygii baa kaga maqan gobolka niyow. Kumuu suldaankiisu qoriga qaata uu kaga maqan yahay gobolka. Halkanay wada raaxaysanayaanoo mid waliba ka kale yuuna kaa horreyna uu leeyahow Somaliland dabada u dhaqaya. War aniga haddaan Jibriil Yoonis ahay oon dee sanadkan muxaafid ahay, anugu tan waanu soo halgamay adeer, innigaana lugtay qabtay Gadabuursigan kalow far nin dhaqaajin karaana kuma jiro markaan xafiiltamo adeer.
Wakaasoo gobolku wax ka bedelaan nileeyahay. Anu muxaafid baan ahay, cidda far dhaqaajisana madaxaan ka goynaya. Wakaasa carbal ninka qori qaataan arkaa ee far dhaqaajiyo gobolka, wallahi in lagu kala adkaani.
Waan gartay, ma dhamaysatay?
Xaqiiqdaan nii sheegaya anu niyow.
Haye. Dhamayso.
Waa ka baxay.
Hay.
Waa ka bixi siidaa.
G3o, naftaadana been baad u sheegtay, tolkaana waad dulantoo been baad ka sheegtay. Suldaankaagana waad u gafto magaciisa iyo suncaddiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inaad isticmaasho oo dabadhilifnimo u isticmaashaad rabtaa. Yersug, raallahow, iga raallahow. Oui, bonsoir. Bonsoir. Pas Roman. Vous êtes à Romans ou vous êtes à Fribourg? Fribourg, ok. À Montréal, d'accord. Oui, ton frère, ça va? 10 minutes. Ah oui. À Montréal, non? Bicycle, bicycle, ok, d'accord. D'accord, bicycle, d'accord. Oui, j'arrive. D'accord. Ok, ciao. Jitro Rallahu. Waxaad rabtaa suldaankaaga sharafta leh, ayatullaha Gadabuursi, inaad sharaftiisa iyo karaamadiisa u isticmaasho dabadhilifnimo. Adigu dabadhilifnimaad caddaysatay ood waxaad leedahay waxaan u shaqaynayaa iidoor. Qofkii Gadabuursiya tolkay ee gobonnimo raadiyana waan la dagaalamaya. Mid baan kuu sheegaya, Suldaan Wabar waa ayatullah, absolutely, waa ka keli haatee ee qoriga u qaatay gobolka. Laakiin waxaa gabay waa tolkii weeye. Gadabuursoo dhan baa gabay oo ka dhacay, waan ogahay, waa runtaa, beentaa maaha. Laakiinse Jibriil Yoonis laftooda ayaa aakhira u diray, waayo kuwii ku caana shubtay ee cimaamatay ee hormuudka u ahaa ee Maraykan uga yimiday Jibriil Yoonis bay ahaayeen.